Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a xaalad adag oo ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo laga cabsi qabo in ay soo weeraraan magaalada Laasacaanood, iyadoo garaadka beesha Dhulbaante uu ku sugan yahay magaalada Laasacaanood. Khudbadii maanta uu jeediyey garaadka ayaana dhimbil daba ku noqotay maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba maxay ahayd hadalkii uu jeediyey garaadka beesha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana dhimbisha dabka ku noqotay ee sida weyn ay uga xanaaqeen maamulka madaxweyne Muuse Biixi? Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weerar ku qaaday saldhiggii ugu weynaa ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Mudug. Ciidamada oo soo bandhigay meydadkii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka xarakada Al-Shabaab. Muxuu yahay shirka ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo culimada Soomaaliyeed oo ka kala timid dunida daafaheeda? Maxaase looga hadlayaa? Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena daawadayaal kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacanow, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santaagow.
Aynu ku bilownay magaalada Laasacaanood. Bilishii ugu dambeysay waa ay qasnayd. Maanta waxaa ka socday dabaaldegyo waaweyn. Shacabka waxaad moodaa in ay farxad ay maaragtay soo bandhigeen maanta, waxayna magaalada Laasacaanood ku soo dhoweeyeen garaadka beesha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo iyadu ay muddo dheer sugahayeen, 15 sanana meesha ka maqnaa oo maamulka Somaliland ay ka arriminayeen gobolada SSC. Bal garaadku maxaa safarkiisa, ujeedka safarkiisu muxuu ahaa? Maxayse kusoo kordhin kartaa kacdoonkan ka socda gobolada SSC iyo imaanshaha garaadka?
Santago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta intayna u gudagelin imaanshaha garaadka iyo weliba sidoo kaleeto waxa sababay inuu soo gaadho magaalada Laascanood, horta garaadka 15-kii sane ugu dambeysay gebi ahaanba ma uusan imaanin gobolada ACC aan magaalada Laascanood oo ah xarunta gobolka Sool, taasi oo gebi ahaanba uu garaadku sheegay xilligii Somaliland ciidamadooda ay soo galeen magaalada Laascanood. Ayuu sheegay garaadku inuu gebi ahaanba imaanaynin inta ay askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu ku sugan yahay magaalada Laascanood. Dhaartii uu maray ayuu gebi ahaanba ka xaqiijinaya kacdoonkii bisha socday magaalada Laascanood inay askarta maamulka Somaliland ay gebi ahaanba ka baxaan magaalada Laascanood. Kadibna shacabka iyo weliba salaadiinta iyo oqaasha iyo waxgaradka oo markaasi arrintaasi xaqiijinaya ciidamadii maamulka Somaliland ayay gebi ahaanba magaalada daafeeda u saareen. Toddobadii beri ugu dambeysayna askari ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ma soo gelin, cagna ma saarin magaalada Laascanood, ayadoo weliba aan ognahay in wasiire ka socda maamulka Somaliland ay ku sugnaayeen hotel ka baxsan magaalada Laascanood oo banaankeeda ku yaallo, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto markaasi mas-uuliyiin ayagu sheeganaya inay xilal u hayaan maamulka Muuse Bixi. Si kastaba, garaadka markuu arrintaasi xaqiijiyey ayuu maanta magaalada Laascanood imaaday, asagoo aad uga farxiyey shacabkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanka iskugu imaada halkaasi, kuwaasi oo gebi ahaanba ayagu taageero weyn oo horey aan u dhicin u muujiyay garaadka. Waxaan ogeyn magaalada in ka baxsan 20 ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitr inay gebi ahaanba la dhigay calanka buluuga. Dhinac kasta ood magaalada Laascanood uga ambaxdana waxaad arkaysaa calanka buluuga oo meel walba ka babmanayo. Taasi micnaheed waxay kutusaysaa inay shacabka u dhashay goboladan ACC ay yihiin dad jecel midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa Muuse Biixi uu banaanka ugu yeedhinayay inta taageersan inay gebi ahaanba u yahay waxay gebi ahaanba ayagu aysan rabin. Si kastaba, garaadka hadaladii uu jeediyey waxay noqdeen kuwo soo jiidasho leh. Dhammaanba baraha bulshada ayaa la iskula wadaagay. Warbaahinta kuwooda ugu afka dheer Soomaalida ayaa soo qaadatay. Waxaa la arkaya warbaahinta caalamka ayaga laftirkooda qaybo ka mid ah oo soo qaadanayo hadalka garaadka oo ahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo waxa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay bannaanka ku hayaan ay tahay waxay dumin lahaa qarannimada iyo qabkii Soomaaliyeed. Gebi ahaanba arrintaani ay kasoo horjeedaan. Si kastaba, hadalkii dhimbildaba ayuu ku noqday madaxda ugu sarreysa maamulka Muuse Bixi, waxaana la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo tikniko iyo hubkii casriga ugu dambeeyey wato oo markaasi lasoo dhoobay duleedka magaalada Laascanood. Waxaana laga cabsi qabaa in garaadka gebi ahaanba la waxyeeleeyo oo ciidamada Muuse Biixi ee SNM ay gebi ahaanba soo galaan magaalada Laascanood.
Wagaag wacanow, ciidamada Somaliland naftirkoodu kama dheera magaalada Laasacaanood. Hadalkii uu garaadka jeediyeyna xoogaa shacab badan oo Somaliland u badan ayaa si weyn uga xanaaqay. Wuxuuna ahaa hadalka ay sida weyn uga xanaaqeen in uu beeshi Isaaq yar kala qaybiyey oo uu yidhi Habar Yunis waxba nagama dhexeeyo, dhiba nagama dhexeeyo, Habar Hebelna dhibaata naga dhexayso, ismaba arki karno. Habrahan uu kala qaybiyey garaadka beesha Dhulbaante, maadaama uu yahay shaksi si weyn loo yaqaano oo title bulsho sheeganaya, maxay ahaayeen?
Santago, waxa uu la jeeday Beesha Habar Awal oo markaasi uu kasoo jeeda madaxweyne Muuse Biixi iyo inta ugu sarreyso xubnahan mucaaradka laftirkooda ay kasoo jeedaan badankoodu ayaa gebi ahaanba uu ugu jeeday oo u lahaa habrahaasi ayaa gebi ahaanba xukunkii iyo weliba wixii Somaliland la dhahayay gebi ahaanba ayaga ayaa u taliyo oo qaata haddii ay wanaag iyo wax walba leedahay. Laakiin dadka kaleeto oo ay ku jiraan beesha Dhulbaante iyo qaar ka mid a habraha uu sheegay ayaa gebi ahaanba ku dulman nidaamka Muuse Biixi iyo maamulkiisa ee Somaliland. Waana arrinta keentay in gebi ahaanba uu qayb ka mid a ee dadkii ama markaasi jifooyinka dega guud ahaan maamulka Somaliland inuu markaasi qaarkood uu sheego haddii ayna soo raacaan inaan diyaar u nahay, haddii kaleeto oo midnimada Soomaaliya gebi ahaanba ay kasoo horjeedaanna annagu midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaan hormuud u noqonaynaa sidii gebi ahaanba aan hormuud ugu ahayn. Ta kale, Santago waxa uu ka hadlay, waxaan ognahay in maamulka Somaliland ay ku taagan yihiin wax la yidhaahdo qariiradii Ingiriiska uu jeexay. Waxa uu sheegay garaadku dhulka yaga ah Ingiriisna inama siin karo, cid ina siin kartana gebi ahaanba ma jiro. Waana hadalkii soo jiidashada iyo weliba sidoo kaleeto bogaadinta mudnaa ee ummadda Soomaaliyeed ay sida weyn ee baraha bulshada iskula wadaageen. Dabcan hadalkaasi wuxuu kutusayaa in beeshan iyo guud ahaanba qabiilaadkan dega gobolada ACC inay ku midoobeen sidii gebi ahaanba ay ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda ay u ilaalinahayeen. Saddex gobol ayaa haatan soo hadhay maamulka Somaliland, saddexdaa gobolna dabcan ma noqon karaan wadanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waana arrin khasab iyo sandullo ku noqonayso maamulka Muuse Biixi inuu la mid noqdo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada.
Maxay tahay marka cabsida laga qabo in garaadka lasoo weeraro ee ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool?
Dabcan waxaan ognahay Muuse Biixi waxa uu amar ku bixiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee markaasi militariga maamulka Somaliland inay u diyaar garoobaan soo qabashada garaadiyada isku tegay ee markaasi Laasacaanood shirka ku yeelan doono. Khatartaasi waxay ka taagan tahay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la diyaariyey abaabulkii ugu xooganaa iyo weliba dhiiranaantii ee ugu weyneyd oo markaasi dadka shacabka iyo weliba ciidamada SC ay haatan diyaariyeen. In ka baxsan magaalada 10 kilomitr ayaa haatan waxaa lagu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo markaasi kasoo jeeda goboladan SC, kuwaasi oo diyaarinaya kana hortegaya khatar walba iyo weliba dhagar kasta oo Muuse Biixi uu diyaarin karo garaadka guud ee beesha Dhulbahante.
Wagaag, intaas hataan kaga gudubna xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood, magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir culimo udiinka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba la iskugu yeedhay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu iskugu yeedhay. Bal shirkan muxuu yahay ujeedkiisa iyo waxa looga hadlayo iyo ujeedka culimada ee daafaha dunida looga soo ururiyey?
Santago, waxaan ognahay waddanka Soomaaliya in ka badan 20 sano waxa uu ku jiray civil war iyo weliba sidoo kaleeto dagaal markaasi diimeed oo ilaa iyo xilligan lasoo afjeri laayahay waxa uu sababay. Culimada Soomaaliyeed waxaa la iskugu yeedhay inay doortaan mufti ay ku midaysan yihiin oo ah markaasi muftiga loo laabanayo ama marjaca loo laabanayo ee markaasi hadday noqoto afkaar diimeed oo laysku qabsaday, hadday noqoto masalooyin laysku qabsaday. Waxaan ognahay firqooyinka kala duwan inay waddankeena aad ugu soo badanayaan. Waxaan ognahayba hataa inay shiicadii xataa koley laftirkeeda ay soo galeen gudaha magaalada, guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka waxaa la midaynayaa afkaarta diimeed iyo weliba Soomaaliya. Waxaan ognahay in madhabta ka jirta kelita ay tahay yacni Sunni, sidoo kaleetana aysan jirin shiico iyo waxyaabo lamida. Sidoo kalena waxaan ognahay in waxyaabaha haatan dhibaatada inta badan sababa ay yihiin afkaaro khaldan oo markaasi laga kala keenay wadamada Carbeed iyo weliba wadamada haatan dhibaatada ba'an ay ka jirto, taasi oo markii dambe sababtay Al-Shabaab iyo weliba urura xagjiriina. Marka waxyaabaha marka looga hadlaya waxaa weeye in culimada Soomaaliyeed hal dhinaca u jeestaan, sidoo kaleetana dugsiyada Qur-aanka ayaga laftirkooda waa lagu soo qaadanaya oo waxay noqon doonaan kuwo sida waxbarashooyinka dowladda ay bixiso kaleeta camala ayay iyagana noqonayaan, oo dowladda ayaa kafaalo qaadayso macalimiinta sifa ardada Soomaaliyeed ee markaasi Qur-aanka baranaysa laftirkooda ay macalimiintu si bilaasha ay wax ugu baraan. Taasi ayaana lagu midayn karaaba layidhi madhabaha kala duwan iyo weliba sidoo kale tafaraaruqa diimeed ee ka jiro wadanka Soomaaliya. Si kastaba marka shirkan waxuu socon doonaa 2 beri ilaa 3 beri, lamana cayimin maalinta lasoo gabagabayn doono, laakiin waxaa la isla afgartay in la isla doorto mufti ay Soomaaliya oo dhan ku midaysan tahay oo ah muftiga xagga diinta Islaamka iyo weliba sidoo kaleeto dhanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kaleeto, taliska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in ay weerar gaadmaha ku qaadeen saldhig mas-uuliyiin sarsare oo ururka Al-Shabaab iyo weliba maleeshiyaadkooda ay ku sugnaayeen, kaasi oo ku yaala duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Weerarkan ayayna dowladdu waxa ay sheegeen in gebi ahaanba xubnihii halkaasi ku sugnaa iyo weliba horjoogayaashooda ay cagta mariyeen. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa socday howlgal ballaaran oo ka socday gobolada bartamaha dalka Soomaaliya, taasi oo ciidamada dowladda ay ku howlanaayeen sidii ay usoo afjari lahaayeen Shabaabka ku sugan goboladaasi. Inta badan deegaanadaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isgarabsanaya. Deegaano dhowra ayayna kaga arsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamadu ay kusii wajahan yihiin. Duleedka degmada Xaradheere oo maalmo ka hor ciidamadu ay gacanta ku dhigeen waxaa ka socda howlgal ballaaran oo lagaga sifaynayo ururka Al-Shabaab oo lagu tuhunsan yahay in ay buraleyda iyo dhulka hawdka ay ku dhumaalaysanahayaan. Weerarkan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadeen ayaa waxaa gacan ka siinahayay dadka deegaanka oo markaasi u soo sheegahayay deegaanada iyo goobaha ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamada oo markaasi akhbaar buuxda wata ayaana weerarka ku qaaday xubnahan ururka Al-Shabaab ee mas-uuliyiinta iyo weliba maleeshiyaadka iskugu jira. Waxa ayna ciidamadu sheegeen in gebi ahaanba ay cagta mariyeen oo ay laayeen xubnihii halkaasi ku sugnaa, balse taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalku ma aysan sheegin tirada rasmiga ee halkaasi lagu laayay. Balse dowladda ayaa dhinaca kale waxa ay xuseen in ay aad u badnaayeen, islamarkaana khasaarihii ugu weynaa ururka Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho dhammaanba xiisadaha ka taagan magaalada Laasacaanood iyo weliba howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.